Abaarta walbadan ayay ka saameeytay degmada dhanka xoolo eber ka baxeen, biilaan hadda booyada la jeeye, booydoogii yaa ceelalkii baa ka qaadayaan, beledka sheenayaan, xoologii eberu ka baaba'een, dadkii ba markuun ya biilaan ka dhamaayahayta buulyaagii iyada dhaban ka jira, abaar wiinga ka jirta baaxad leh. Markuun kulley Ilaahay hadeer walana insha Allah. Maamulka walbadan shirare weeldhadi walbadan dad badan meelo qayl dhaaman suubini. Kulley insha Allah Ilaahay hadeer lana walay oo kii dhiyaw kunsani koo wiinyina. Markuun Ilaahay shalay wal ku sugahayn kasokow dowladda wal ku sugay iyo hay'ado caalamiga. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhammaan may baaqeen dare inay degmada Buur Hakaba eed in liidato, abaaro baahsan ka jiraan. May ka fadaane hay'ado samafalka dhammaantiyo may baaqan ka daraane iyo jaaladuhu ka jeedaan deegaanka degmada Buur Hakaba ka jeedaan dhammaantiyo may indaraane ini degmadii si laku hormariyi lahaay inay farjo ha galaan, abaarowna gurmud ha kala deeraan. Yani walbadan abaaro badan wadanka mareen sheedan leeyma dhammaan Koonfur Galbeed intii ha ka jeed ini gacan ha ka jeesadaan abaaro hadda jiraan, khaasatan reer Buur Hakaba maylana dadka walaanyosha korooyin ini hala garab istaagaan gurmud degdeg ah, maadaama ay u baahan yihiin caawin iyo u baahan yihiin. Safarkii haddii inka damboy Baydhabo seedan yahayti gudoomiyaha gobolka la kulmay, xildhibaanada ka jeedaan deegaanka Buur Hakaba ka jeedaan yaa la kulumnay. Ka hortiye injineerina haneen diray, injineeradii meeli arageen qiimayaan ini eelboor nagadaas wal fiiri eelboorkii nagadee qarashaadkii iyo meeli laku howlgala lahaayay qaar xataa hadda wal helay, qaaraa dhiman. Kulley mar dhow may filaanay inay eelboorkii Buur Hakaba ka hirgeli doono hobi Ilaahay insha Allah.